Haddii aa maanta shaqo fiican oo maaragtay wanaagsan oo dalkaaga wax soo saar leh aa ka shaqaynaysid, waxaa loogu beddelaa caay. Kabatolihii waxaa la yidhi kabatole, waxaa la yidhi waa midgaan, waxaa la dhahaa kii kale oo maarata wax soo saaraya waa nin xun biritolihii. Ninkaasi wuxuu u noqday ummadda Soomaaliyeed nin maaragtay wax tusay oo tusaale siiyey in wax la qabsan karo, in wax la soo saaran karo.
Ninkaas maadaama markii hore dhakhtar oo ahaay oo haddana inuu waddankeena imaado asagoo ajaanib ah dhakhtar ahaay joogay, oo haddana uu ku fikiri inuu dhakhtarnimada iska dhaafo oo shaqo abuur samaysto.
Kuma dhaafinaa la yiri, waa si wataa shaqadiisa dhanba.
Shaqadiisna waa wataa, qarana waa abuurtay. Walaa ninkaas nin fikiro waan leeyahay, hore u socdaan leeyahay saa.
Dhowaan waxaa baraha bulshada qabsaday sawirka nin Kenyaati ah kaas oo in muddo ah jooga gudaha Soomaaliya. Ninkan Kenyaatiga ah oo ah nin doctor ah ayaa beer ku yeeshay degmada uu ka howlgalayay. Beertaas oo u gaar ahayd qaraha ayaa xilligan oo ah xilli kulaalaad waxaa u soo go'day qarihii ugu badnaay. Kaamirooyinka waxay qabteen doctorkan oo beertiisa ku sugan isla markaana u soo go'een qarihii ugu badnaay. Halkaas malaayiin lacag ayaa kaga soo xarootay. Sawirka wuxuu qabsaday baraha bulshada iyadoo dadka Soomaaliyeed ay aad uga falceliyeen. Si aan wax uga ogaano shacabka Soomaaliyeed iyo sida u arkaan ninkan Kenyaatiga ah, sida u arkaan fikirka ganacsi ee ninkan Kenyaatiga ah uu soo bandhigay. Waa kuwa qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo ka aragti dhiibanaya.
Ninka Kenyaatiga xalay Facebook ka arkay, taas waxaa noo caddeeyay dadka ajnabiyada inay magaalada Muqdisho dadka Soomaaliyeed wadankooda irsaaqada munaafacaadka uu leeyahay ee caddeynaya. Waayo sheekadiisa oo ahayd inuu meel yar laga siiyey oo fasax inuu weydiisa meeshaan wax ma ku qabsan karaa oo qaro ku beertay oo wax soo saar fiican sameeyey. Marka Soomaalideena dalka ku dhalatay maanta way ka faanayaan inay wax soo beertaan. Waayo hadda waxaa la meel 2 kilomitir u jirto laba beelood isku dagaalayso, taasoo ah wiilasha Soomaaliyeed inay ayaga isku mashquulsan yihiin qabiil iyo waxyaaba aan loo joogin iskula dagaalayaan, halka ninka ajnabiga oo dalkan soo shaqo doontay asoo tiktoora oo handale dalka inuu ka faa'iidaysto isku dayayaa.
Dhibkan haysto muxuu yahay?
Dhibkan la haysto wallaahi dhib sahlan maahan. Waxaa uga bixi karnaa baraarujin badan, dadka in la baraarujiyo oo waxyaabahan oo qalbiga ka degay oo cadowtiyadan iyo kala qaqaybsanaantan iyo inay laga baxno, si kale loona hortegi karo baraarujin in loo sameeyo waa dadka.
Waa gartay, laakiin inaan barnaamijyadii dalageenna iyo fursadihii ganacsi laga fikeri waayo, dadka Soomaaliya halkee ku jeedaan, halkee u sii jeedaan marka?
Wallaahi waxay ku jeedaan meel aan loo jeedinba oo weji lahayn, sababtoo ah in ayaga isku mashquulaan isdilaan. Meeqa 30 sano anaga is soo dilayna mana laga daalayo. Barnaamijka meel u socdo lama yaqaano. Marka waxaa dhihi lahay ninkan waxaa ka baran karnaa inay meesha aan u socon ee wax naga jirinba.
Maxaan ka baran karnaa ninkaan?
Waayo dagaalkani qararaca 30 sano aan ku soo jirnay, meeshaas wax nagama jiraan. Inaan dib u fiirino oo nabadgelyo aan ka shaqeyno oo dhalinyarta Soomaaliyeed si weli kuwa dhalinyarada si anaga camal oo 25 jir waqtigan ugu fiican ku jirno inaan ka faa'iidaysano dalka. Wax soo saar uu leeyahay, wax oo beero karnaa. Ninkaas ajnabi tusaalaha kugu noqdo oo in yar hal boos oo kale oo ka faa'iidaysta oo qaro ku beertay, maanta meeqa qaroo soo saara waa aragtay. Marka waxaa dhihi wiilasha Soomaaliyeed oo dhan waxaa dhihi lahay intaa isdili leedahan waxaa ka fiican inaa dalkiina ka faa'iidaysataan.
Aad mahadsantaha.
Horta nin Kenyaatiya hadduu waddankeenna dhul ka mid inta yimid oo wax tabcaday, runtii dadkii Soomaaliyeed ee deegaanka ku noolna eena wax ka tabcan meeshaas oo ayaga ka iibinaya, horta waa arrin nasiib darro ah oo dadkeena iyo dalkeena ku dhacday. Waxa keenayan waxaa waaye in dadkeena iyo dalkeeniba la niyad jabiyey oo qofka Soomaaliga oo maanta shaqaysanayo oo muwaadinka ah dadkan ay niyad jabiyeen oo la yidhi qof walba waxaa la dhahaa haddii aa maanta shaqo fiican oo maaragtay wanaagsan oo dalkaaga wax soo saar leh aa ka shaqaynaysid, waxaa loogu beddelaa caay. Kabatolihii waxaa la yidhi kabatole, waxaa la yidhi waa midgaan, waxaa la dhahaa kii kale oo maarata wax soo saaraya waa nin xun biritolihii. Waddanka adduunkana waxa sharafta kale waa dadka kabaha tola, kuwaha biraha garaaca, kuwaha beeraha fashta, kuwaha maaragtay gacan maalka ah ayaa waddanka adduunka sharaf ka leh. Waddankeen laakiin waxaa sharaf ka ah ninka meel fadhiya ee kursi fadhiista ee kursiga ku cuuryaama ee baabasiir iyo adduunyo ka soo baxa ee meeshaasi ee u arka maaragtay wax soo saar oo tiknoolajiyad iyo wax uu soo saaray nin ficiisa oo kalea keliya ku xamaasha ayaa waddankeeni waxay ka tahay number one. Marka dadkeenna aad baa loo niyad jebiyey. Waxa keenaya waxaa waaye dadkan iyo dalkan waa la niyad jebiyey.
Dadkan iyo dalkan waxaa niyad jebiyey dad oo maaragtay dana gaara kale oo Soomaaliya. Dhaqanka qaar ayaa xumaaday. Wuxuu noqday in shaatigu caddaado inay sharafta ku jirto, laakiin in wax soo saarku uu yahay waddanka majority ugu weyn iyo wax awood ugu weyn oo maaragtay dalka anfacaysa oo dunidu ay ku horumarto ayaa maaragtay dalkan laga niyad jebiyey. Qof walbana waxaa loo sheegay inuu maaragtay qaybtii oo farsamada uu gacanta farsamada baran lahay inuu mawduuc kale ku mashquulo. Iskuulladeena farsamo laguma baro, beero laguma baro. Ardayga asagoo faaruqa uu soo baxaa oo dugsigiisa sare dhameeya, jaamicaddiisana dhameeya. Marka wuxuu ku haray wixii dhan oo loo soo dhigay ninka warqaday ku koobnaayeen. Waxaa la rabaa in dadkeenna farsamada gacanta la baro, beeraha la baro oo maaragta la dhiirigeliyo oo dugsiga hoose looga soo bilaabo ilaa dugsigiisa sare lagu dhammeeyo, inay dadku maaragta niyadda laga dhiso.
Waa gartay.
Dadkaasu dadka Soomaaliya ama dadka deegaankaasi ku nool waxaa aaminsanahay in loo nin loo soo diro uu yahay oo ay ku baraarugi doonaan haddii aqli leeyihiin, haddii kalena ay ahaan doonaan dad maaragtay warba dhoohanaa oo dalkooda iyo dadkooda laga qabsan doono oo laga shaqaysan doono. Ninkaasi wuxuu u noqday ummadda Soomaaliyeed nin maaragtay wax tusay oo tusaale siiyey in wax la qabsan karo, in wax la soo saaran karo, sharaftooda iyo karaamadooda ay ku jirto in dalkooda ma kheyraadka Ilaahay ku manaystay ay kala soo baxaan. Nin dhargan oo gacanta taaganayaan nahay. Aniga maaragtay kuma faraxsanin, laakiin waxa ay maaragtay dhanka kale ay iigu tahay baraarujin dadkayga iyo dalkayga ayay baraarujin iigu tahay.
Maxaan ka baran karnaa?
Waxaan ka baran karnaa in maaragtay wax walba ay hoostaada yaalaan oo bannaanka ayna kaa jirin.
Wallaahi arrintaas arrin cajiib waaye. Nin ajaanib ah inuu waddankeena imaado oo shaqo ku abuurto waa micnaha nin oo fikiray waa, ma fahanti? Hawsha markaa qabanaysa sideedana waxay u baahan tahay fikraday u baahan tahay, ma la iska qabto, ma fahanti? Kalsoonina way u baahan tahay. Ninkaas maadaama markii hore takhtar oo ahaay oo haddana inuu waddankeena imaado asagoo ajaanib ah dhakhtar ahaay joogay oo haddana uu ku fikiri inuu dhakhtarnimada iska dhaafo oo shaqo abuur samaysto.
Dhaafinaa la jiri, waa si wataa shaqadiisa dhanba.
Shaqadiisna waa wataa, qarana waa abuurtay. Wallahi ninkaas nin fikiro waan leeyahay, hore u socdaan leeyahay saaxiib. Waxaan dhihi lahaa wallahi ninka muwaadinka Soomaaliga ah inuu shaqaysto dooro ma arkino, wuu shaqaysan karaa, cid ka xigta male, ma fahantay?
Dadka Soomaaliyeed maxaa ku mashquuliyey inay sidaas u fikiraan?
Dadka Wallahi dadka Soomaaliyeed waxa waaye dad aan micnaha oo ii sheeg adiga xagga kalsoonida.
Xagee ku mashquulsan yihiin?
Qofka bini'aadamka markuu wax qabanaya inay kalsooni lahaadaan la rabo moo. Xoogaa waxaa laga yaabaa qofkii inuu isdhahayo micnaha haddaa adiga hawshaan gashid yaa garab ku siinaya, yaa wax kula qabanaya camal isleeyahay, ma fahanta adi? Oo xoogaan qofkii dhaqaale inuu haysanaa laga yaabaa, adi meelo badan inay cilad ka jirtaa laga yaabaa. Taasna waa jirtaa arrintaas. Arrinta ugu weyn waa horta Soomaaliya waxaa waaye waxa hoos u dhiga waxay tahay horta qabiilka waa, ma fahantay? Dadka hadday marba qabiil iyo waxay ku mashquulsan yihiin, dadka kale way ka hormarayaan, soo maa?
Aad iyo aad.
Waddamada kale waxay naga hormar waxay tahay qabiil qabiil iyo waxaas maba isku murjiyaanbo. Waddankan haddaa maqashid Masaare waaye, Masar waa bis, ninkaan waddankan South Africa waaye, South Africa. Laakiin Soomaaliya markaa imaadid waxaa arkayba qabiil, ninkan Habargidir waa, ninkan Abgaal waa lagu leeyahay, ninkan waxa waaye. Marka adiga dhanaaba waxa waa haddaa kharash haystid waxaa is leedahay niyo haddaa waxaa amaa lagaa xoogaa niyo shaqadan aa abuurtid aa is leedahay.
Maxaan ka baran karnaa marka ninkan tillaabada uu qaado ee Kenyaatiga ah?
Ninkan tallaabada u qaadada wallahi waxaan dhihi karaa kudayasha aad u weyn waa in lagu daydo, ay ku daydaan dadka Soomaaliya. Aan leeyahay, aan ku baraarujinaa saaxiib.